Dibadbax looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo ciidamo rasaaseeyay banaanbaxayaasha. Madaxweynaha Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey kulamadii uu la qaatay dhigiisa iyo madaxweynaha Kenya oo ka hadlay khilaafka Soomaaliya kala dhexeeya. Dowladda Soomaaliya oo amartay in 7 maalmood dalkeeda ay kaga baxaan diblomaasiyiinta u dhashay Kenya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulmo wadatashi ah ka bilowba magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Faahfaahino kasoo baxaya khasaaro ka dhashay dab xoogan oo baabiiyey suuq ku yaala deegaanka Garisbaaley ee duleedka Muqdisho. Iyo ku-xigeenka duqa magaalada Kabul iyo kaaliyihiisa oo lagu dilay qarax ka dhacay Afghanistan. Dibadbax looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoona dhanka kale ciidamadu ay rasaaseeyeen dadka banaanbaxayay. Waxaa faahfaahinaya warkan wariyeena Maxamed Abuukar Dabaashe.
Xaaladda caasimadda ayaa u muuqata mid aada u kacsan, iyadoo ciidamo fara badan la dhigay wadooyinka iyo weliba xeendaabka madaxtooyada caasimadda, kuwaasoo doonaya ama u muuqdaba kuwa ka hortagaya banaanbaxyada Muqdisho ka soconaya, gaar ahaan waqooyiga caasimadda, kuwaasoo looga soo horjeedo dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo. Ciidamo isugu jira booliis iyo militari ayaa la dhigay wadada Maka al Mukarama oo ah wadada hormarta madaxtooyada iyo xeendaabka madaxtooyada oo si weyn loo adkeeyay ammaankeeda. Xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa waa berigii hore saaki qaybo ka mid a waxaa ka bilowday banaanbaxyo ay dhigayeen dad watay boorar, kuwaas oo ku xardhan ereyo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya oo ku aadan doorashada. Inkastoo banaanbaxa uusan ahayn mid sidii la filayay oo u qabsoomay, haddana waxaa muuqanaysa in jidadka iyo weliba laamiyada ugu muhiimsan caasimadda dowladda federaalka ay dhigtay ciidamo badan oo booliisa, kuwaasoo aada u adkeynaya ammaanka si kaga hortagayaan banaanbaxyada ka soconaya waqooyiga caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Xaafado ka tirsan degmada Kaaraan iyo Yaaqshid ayaa lagu soo waramayaa in dibadbaxyada ay ka dhaceen, halkaasoo la arkaya dad aada u badan oo wata boorar ay ku qoryiin halkudhigyo kala duwan oo ku aadan boob doorasho dooni maynayo ereyo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaana rasaaseeyay dadweyne qaarkood banaanbaxyo ka dhigay meel u dhow isgoyska Fagax, waxaana lasoo warinayay inay ka dhalatay rasaaseyntaasi dhaawacyo. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegayeen banaanbaxyada dadka banaanbaxa dhigaya qaarkoodba ay siteen ilaalo militari ah, kuwaasoo keentay in ciidamada ammaanka iyo ciidamo kale oo ilaalo kor ka hayay dadka banaanbaxa dhigaya ay isku fara saareen qaybo ka mid ah xeendaabka isgoyska Fagax. Qaar ka mid ah dadka banaanbaxa dhigaya oo la hadlay warbaahinta isla goobtaasi banaanbaxa ay ka dhigayeen ee waqooyiga Muqdisho ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan hanaanka ay dowladda Soomaaliya wax u wado, waxayse sheegeen in madaxweynaha dalka aan lagu aamini karin doorashada hadda dalka uu wajahayo.
Shacabka waxay ku talagaleen saaka halka saac inay mudaaharaadkooda bilaawaan. Farmaajo wuxuu ka adeejiyey ciidankii qaranka in lagu difaaca loogu talagalay oo cashuurta shacabkan laga qaado mushaarka lagu siiyo ayuu xala saqda dhaxa wadooyinka ku soo xirtay. Shacabka guryahooda ayay ka soo lugeeyeen, Xamar daafihiisa ayay iskaga yimaadeen, lug ayay ku yimaadeen. Waxay u yimaadeen dhibaatada oo Farmaajo ku hayay inay ka dhawaajiyaan shacabka. Aniguu magacooda ku hadlaayo waxaa cod dheer ku leenahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada ma boobi karo, maamul goboleed mid taallana ma boobi karo, Banaadirna doorasho uu ku qaban karo oo asiga soo abaabushay oo ciidamada nabad sugidda iyo baalkii CBB da asiga u shaqaysay iyo taageerayaashiisa doorasho uu ku soo abaabulo Xamar Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku qabto xaaraan bay ka tahay.
Shalaytooda dadkii doortay oo u bannaan baxay shacabka Muqdisho ahayd, maantana annagoo shacabka Muqdisho eh ma doonayno Farmaajo, dalkeennana uma doonayno burbur.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay waxaan kusoo dhaweynay nabad iyo wanaag, waxaan ka filayna kamaan helin, wuxuu noqdo keligii taliye xukun boob ah. Ma doonayna Farmaajo, ha naga dago, ha naga tago, dalkayoosan burbur iyo dhibaato noo horseedin, waddan nabad ha u yimiday, ha ka tago.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda waxaa la joogaa wakhtigii doorashada uu qaban lahaa, wuu ku guul daraystay ummadda Soomaaliyeed doorasho xal iyo xalaala inuu qabto. Waxaan leenahay madaxweyne, cid kugu aaminaysa doorashada qaranka male, maadaamood wiilal adiga adeegayaal ah oo CBB ku ah oo adiga aad soo xulatay oo askar aad dhahday guddi doorasho waaye, annagana markaan kuseen ka keennay aad diiday inaad beddesho. Saacaddan laga bilaabo wax doorasho oo dalkan kugu aamini doono ma jiro.
Inta la xaqiijiyay, ugu yaraan afar qof ayaana ku dhaawacmatay iska horimaadkii maanta ka dhacay waqooyiga magaalada Muqdisho intuu soconayay banaanbaxa. Xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, iyadoo welina dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya dhinacyadaas laga dareemayo waa degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho, gaar ahaan Yaaqshiid iyo weliba Kaaraan, ay gaareen ciidamada booliiska Soomaaliya, halkaas oo ay sugayeen ammaanka magaalada Muqdisho, gaar ahaan waqooyiga caasimada ayaana maanta ka dhacay banaanbaxyo laga soo horjeeda dowladda. Waxaase badi la sheegaya in banaanbaxyadan abaabulkeeda ay lahaayeen xubnaha kasoo horjeeda dowladda ee mucaaradka.
Madaxweynaha Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamadii uu la qaatay dhigiisa Kenya. Dhanka kale, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka hadlay khilaafka kala dhexeeya dalka Soomaaliya. Waxaa ka waramaya warkan waryaheena Aweys Bashiir.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale dalkaasi Kenya. Waxa uu sheegay in maamulka uu hogaamiyo ee Somaliland ay caalamka ay arki la-yihiin waxqabadka maamulkiisa. Waxa uu sheegay in Somaliland iyadoo faqiira wax qabsatay, balse beddelkeedii caalamka ay ku abaalmariyeen inaysan aqoonsanin. Khudbadda madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u muuqatay midda taageero raadis ayaa waxa uu kaga hadlay dhanka kale arrimaha la xidhiidha sida caalamka ay ku aqoonsan lahaayeen Somaliland, islamar ahaantaasina loo horumarin lahaa sidii Somaliland u heli lahayd aqoonsi dhab ah. Waxa uu su-aal hordhigay madaxda Afrika oo uu u sheegay sababta Somaliland u heli leedahay aqoonsiga.
Wadahadalka iyagii maanta ee madaxweynaha Kenya waxaa aada iyo aada ugu faraxsanahay inuu ahaa mid run aanu isu sheegnay, xaaladaha si waaqiciya u eegnay, labadayda dal dantooda, danta Geeska Afrika iyo dhibaatooyinka jira, shaqaaqooyinka see loo xalilayo, iyo mustaqbalka inaanu noqono madax Afrikaana oo dalkooda mustaqbalka uga fikirta sidii ay u gaari lahaayeen caalamka ay dhibaatada uga bixi lahaayeen. Waxaanu isla taabanay inuu gees inay East Africa, Afrikada Bari, shanta qaybood ee Afrika inay iyadu uga shaqaaqa badan tahay oo ugu dagaala badan tahay, oo sidaa darteed dhallinyaradeedu ugu shaqala-aan badan tahay oo dhibaatooyinka aada ugu badan yihiin. Waxaa nasiib wanaaga Kenya inay noqonayso iyadu inay Geeska Afrika maanta noqonayso ta ugu nasiib badan ee horumar samaysa intay xorta ahayd, dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, siyaasad ahaan, dalka qura ee intii uu xorta ahaa aanu ka dhicin inqilaab military. Mid baa mar la isku dayey, wuu fashilmay. Taasi ayaa horoo marisay oo dalalka jaarkooda ah sida Soomaaliya duntay iyo kuwa kaleba, iyadiyo Jabuuti unbaa ka nabadgalay taa. Labaduna waxay sameeyeen dhaqaale.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa lagu wadaa inuu kulan la sii qaato ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee waddankaasi Raila Odinga. Waxa uuna kala hadli doono arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin sidii ay Somaliland u heli lahayd aqoonsiga iyo horumarinta wada shaqeynta iyo taageeridda shacabka labada dhinac.
Dowladda Soomaaliya ayaa amartay in 7 maalmood dalkeeda ay kaga baxaan diblomaasiyiinta u dhashay dalka Kenya. Maxamed Bootaan ayaa faahfaahinaya.
Warsaqdii dhexe xalay kasoo baxay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu amray diblomaasiyiinta Kenya ka jooga Soomaaliya inay dalka uga baxaan muddo 7 maalmood gudahood ah, halka kuwa Soomaaliya lagu amray inay dalkooda dib ugu soo laabtaan. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo warbaahinta dowladda kala la hadlay ayaa ku dhawaaqay in Kenya ay xiriirka u jareen. Dowladda Soomaaliya iyadoo ka duuleysa madax banaanideeda qaran ee uu damaanad qaadaya xeerka iyo qaynuunka caalamiga ah, gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta qarannimada, midnimada iyo xasiloonida ka saaran dalka, waxay go'aansatay inay xiriirka diblomaasiyadeed u jarto dowladda Kenya. Go-aankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo Soomaaliya ay warqad cabashaha oo ka dhan ah Kenya u gudbisay ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook, ahna guddoomiyaha ururka goboleedka IGAD. Soomaaliya ayaa dhowaan Kenya ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha Soomaaliya. Bishii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ayaa u yeertay safiirkeeda Kenya, halka safiirka Kenya ee Soomaaliyana lagu wargeliyey inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulmo wadatashi ah ka bilooway magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Shukri Caabi Cabdi ayaa ka waramaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ay kulan kula yeeshaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee maamulkaasi. Kulamadan maanta ayaa waxaa looga hadlayaa qodobo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo dardargelinta howlaha la xiriira nidaamka doorasho ee lagu heshiiyey. Ra-iisul wasaaraha oo ay la socdaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalka ah ayaa waxaa shalay ay gaareen magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo loogu sameeyey xaflad soo dhaweyna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa socdaalkan oo kale horey ugu tagay magaalada Garowe iyo magaalada Baydhabo.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya khasaaro ka dhashay dab xoogan oo baabi'iyey suuq ku yaala deegaanka Garis Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dab xoogan oo saaka ka kacay suuq ku yaala xaafad ka tirsan deegaanka Garas Baalley ee gobolka Banaadir, kaasi oo geystay khasaare hantiyeed oo aada u fara badan. Dabka ayaa ka kacay suuq ku yaala xaafadda Galmudug dhinaca degmada Kaxda, waxaana dad goobjoogyaal ah ay sheegeen in dabkaas uu socday muddo ku dhow saacad. Cabdi Xeele oo ka mid ah gudoomiye waaxeedyada deegaanka Garas Baalley oo la hadlay Risaale ayaa waxa uu sheegay in dabka uu geystay khasaare hantiyeed oo aada u fara badan. Waxa uu sheegay in dabka uu ka dhashay koronto uuna baabi'iyey guud ahaan suuqii halkaasi ku yaalay.
Wallaahi khasaaro maal naf kuma dhiman, laakiin maal fara badana ku baaba'ay. Waa la isugu yimid, gurmudyo fara badan aan helnay. Adigu khasaarada intaas waa ka badnaa lahayd, Ilaahay mahadii waa badbaadeen wixii maaragtay guryaha oo kale, laakiin suuqa gebi ahaantiis waa basbeela.
Marka ma suuqii ugu weynaa ee deegaankaas ku yaala miya guud ahaanba basbeel?
Suuqii ugu weynaa waaye, suuqii ugu weynaay ee Galmudug ee deegaankaas meesha waaxda koobaad ugu weynaa waaye.
Marka suuqu maxaa dhaliya laleeyahay dabkan uu suuq ka kacay?
Dabka koronto ka kacay, koronto BECO ka kacay. Marka meel oo cabitaanada iyo firiishyo, waa cabitaanada lagu samey jiray, firiishyo ay wax yaaleen, marka meelahaasuu ka kacay. Dabadeed suuqii dhan oo isqabsaday, cagafyo iyo waxbaan keennay, waxaan kala jarnay guryihii iyo dhismihii suuqyada oo mitirka isla wadaagayay.
Laakiin in dab uu suuqu ka kaco haddana la badbaadin waayo, suuqoo dhan uu gubto, dayacaaddas intaas la eg maxay tahay, gudub?
Wallaahi wadooyinku waa iska xiraayeen, soo maahan? Wadooyinku waa iska xiraayeen, ambala dabdemisyada muddo badan waxay taagnaayeen isgoyska Macalin Nuur. Dhibka ugu badan halkaasu ka yimid.
Xirnaanshaha wadooyinka aada ii saameeyey, taasoo keentay in dabku guud ahaanba suuqu baabi'iyo.
Haa, suuq waa bas beelay. Waa hadda waxa weeye, marka waa kolleyto hadda waa lagu kala magacaabay, kaas waxba kama cayman.
Waay, marka suuqa inuu basbeelo, hanti badan ay baaba'do ka sokow, khasaaro kale nafeed ama dada waxyeele kasoo gaarta?
Maya, naf khasaaro naf maba ka dhicin ba, maal maahana naf kale ma dhicin. Taas annaga ku caddeeheed. Waxaa ka soconaya alaabtii, waa dabkii waa daminay, ambalaasyadii iyo dabdemisyadii wixii waa naga tageen. Meeshii suuqii cidlaha oon joogo, meeshii banaan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shalay soo saaray xeer looga hortagayo dabka xilliyada qaar ka kaca magaalada Muqdisho, waxaana dhammaan ganacsatada lagu amray inay qaataan qalabka looga hortago dabka.
Ku-xigeenka duqa magaalada Kaabuul iyo kaaliyihiisa ayaa lagu dilay qarax ka dhacay Afghanistan, sida ay shaaciyeen ciidanka booliiska warbixin ay soo saareen. Ku-xigeenka oo lagu magacaabo Maxbuubullaahi ayaa la socday ilaaliyihiisa markii qaraxa uu dhacayay. Dowladda ayaa sheegtay in qaraxa uu ahaa mid lagu xiray gaariga ku-xigeenka duqa magaalada. Ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda qaraxa oo ay sidoo kale ku dhaawacmeen laba ka mid ah ilaalada. Toddobaadkii hore dacwad ooge ka tirsan dowladda Afghanistan ayaa lagu dilay bariga Kaabuul isagoo kusii jeeda shaqadiisa.